Liibaan wanaha waako Ilaahay amarkiya jaree, yacni dad geesiyaal ah ha baxaayaan ogtaa, ama muqaawama hal eroy ama jabhad hal eroy, wali lafadaa halka yani halka tilmaamo dadle hanin bahe. Marka insha Allahu tacaala ana kulley hadda markii aan hamiirsidi may ka tali lahaayay odayaal iyo siyaasi iyo walaagaas intii isku dhaaftaan, dhalinyarada 20 jir ilaa iyo weli kuwiin inay is aruursataan, ciidan hore, odayaashii ciidanka hore ahaay oo hadda 40 iyo 50 deeri, kulli is aruursada aawo, kulligiin is aruursada sida isin wadaan. Hadda markaan dheegi eedan ka farax, wallaahi billahi eedan ka farax. Haa, dad oo dhulsho iyo dadsho horeysadaa nagatay. Marka anuma ere lahaay ba lankiiba hal qori haysada xataa muqaawamada haka biira, ha kamid nagaday aawo. Ya waa dadka ka naxsadi Hawiye way oo haan maalin fuulka rogaan dadkii ku naxsadi way ya oo la rooreen rooreen koba wal ku dayan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Iyo ogtaada muqaawama dheh, jabhad dheh, wali fadaasa dheh, shabaab waaye layka dhahaayana shabaabka kiikiin bareeyan. Marka dooshoon dhugunsateena godadkiin qodada aabow, god dheer ada ilaa 6 mitir 7 mitir maaragna qodada sida waa afka horena waa kaas isin kasaasanaa ood hagogoys hagoosbaha walaanka dhika meel geedka baahan liimaleeye ilaa diyaarad bee walaagan ya geedo meelka baahan liimaleeye. Haddana godkaa meel gala lahayd guriga dhanba way god dheer qodada aawo, tiirir haqaadada lamigeeri hela. Macnaa arada sin hashinka dun god dheer ilaa halahaasoo mitir ah tiirar hagoosada, macnaa dadaala dadaal la suubiyo lafada ogtaa. Baraaka oo macnaha jiingad ah gudaha, laakiin haddana god le carre ah, god carre ah waay, god waraabo iska dheh haddii fadaas, laakiin kastoo kor an kahan afka horena oodbayba dhiko haysadaa. Meel dhan maylin male meel ood ka bati camal yalin maleeyaha, manaa si oo af yalinka arag iyo barta ka jar. Maalintii una shaqaysadoyna, laakiin hamiinkii meelaba ka hooyido hayna sida wa godkaynoo galanaa waardiyi wareegow jare. Haa, roondo walan baahan, roondo oo macnaa xadka ilaaliya usin niin baahan bash haddii yeerta una diyaar baa. Roondo oo gudaha ah iyo kuwa banaanka ah, laba meel ah ya. Macnaa isin is waardiyo haytaan, banaankana walaha sin ku gala lahay lisin kadiyi lahay intii iiftaan dad waardiye oo liindira haba ilaa 5 kilomitir wali waraabo xataa haddii ha galo mid la ogi yaa liin baahan. Hamiinkii 10 sac haddii la deerana dadku waaba hajeedado listoosiyaw hay salaada dukanay ahlul khayr nagada taariku salaadnimo mafayla. Haa, macna taariku salaad du'aadiis xataa aqbal ma ah, salaadiis ma aqbal ma ah haddii usan taariku salaadka ilaa markuu tukaday markuu ma tukado saas wa. Marka haddii weysan lahayn xataa tukooy adag Ilaahay markoo kale gud haddana sida soonkii ama. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihin. May waa haddana may la hadala fado beesha caalamka, Professor Master Professor James Swan ya waxaan ka codsan lahaa, war walaalow Xasan sida wax u wado waa u jeedaa, qaran dumis inuu yahay waad aragtaa, warkaaga inuusan qaadanaynin waad aragtaa, nin madax adag inuu yahay waad aragtaa, dastuurkii aan heshiis lagu ahayn oo asaga uu ansixiyey Xoog iyo feer kooram la'aan oo iska ansixinayo, ansax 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 la dhahay ayuu hadda rabaa inuu dalka ku fuliyo oo dictaatorinimo iskaga haysto. Marka dalkan dictaatorinimo ma ku fiicna. Dalkan dadka inay mid yihiin, hal mid inay yihiin ayuu ku fiican yahay. Inkastoo haddana maamul goboleedii ay jiraan, laakiin hal mid waay, hal meelay ka amar qaataan, midba dastuurkiisa u gaar waay. Taas in lagu dhaqmo ayaa wanaagsan inta laga helayo dad wanaagsan, dad wanaagsan oo isjecel. Inta laga helayo sidaa in loo dhaqmo wax dhaama male. Waayo hadda Xasan markuu imaado adduunyadii dhan lagu qasay. Ya Itoobiya saaxiib uu leeyahay, Itoobiya Masar waa isdiidan yihiin, Masar saaxiib uu leeyahay, Masar iyo ma taqaannaa dad kale inay isdiidan yihiin laga yaabaa, haddana Itoobiya dad kale inay isdiidan yihiin laga yaabaa. Marka wixii oo dhan waa isku qasay, wixii oo dhan ayuu isku qasay. Hadda dictaatorinimo u soo biishatay dalkan in la kala googooyaa la rabaa, qeybba meel la geeyo, sidii lugihii gacmihii oo xagga kale yaalyaale camal yaa ayuu ka dhigi rabaa. Marka sidaa awgeed kolley idinka naga qabta haddii idin dhahan ma naga qabtan, ma naga qaban kartaan. 15-ka meesha lagu gaaro, war Ilaahay ka baqa oo ummadan u nasteexeeya. Masaakiintan la rabo in la gumaysto, Hawiya wuxuu rabaa inuu gumaysto dadkan masaakiinta ah. Soomaali dhan gacanta inay ku dhigaan bay rabaan. Hadda waa aragtaan meel kasta weerar ku qaadaya. Maanta ugu dambeysa wuxuu Shabeellada Dhexe ayuu weerar ku qaaday, ciidan uu geystay, weerar lagu qaaday, waaba la hareeriyey, waa la haystaa. Baydhabo weerar lagu qaaday, waa la hareeriyey, waa la haystaa. Berri muxuu rabaa? Gebi iyo meelahaas haddana inuu qabsado, kabacdina haddana weerar kale inuu Kismaayo ku qaado. Sidaasuu rabaa inuu dictaatorinimadiisa ku qaato. Marka intaan meesha la gaarin, waqtigiis waa dhammaaday. 15-ka bisha shanaad haddii la gaaro, adeeryaalow, chapter 7 luqunta noo geliyey. Annaga raalli aan ka nahay, shacabka Soomaaliya raalliya ka yihiin. Waayo dictaatorinimo intaan qaadan lahayn, chapter 7 aan noo roon. Xataa 10 sana hadday nagu gaarto waa ka baxsanaynaa, maho dad wanaagsana imaanay oo waxba aan kala qayb qaybinayn, dictaatorinimo rabin, Farmaajo oo kale ayaa iska imaan kara oo dalka iyo dadka u danaynayo, dhaqaalaha dadka ka fekerayo oo horumarka dalka raba, yaa inuu horumariyo dalkan u baahan oo talan kaa qaadan kara. Laakiin nin oo fii kunnaas aniga warkayga la soconaa dhahay, madax adeeg qaba oo haddana inta u socdaa godbas lagu ridoo haya, muxuu rabaa? Dictaatorinimo dalkan dhan asaga talada ka go'day. Waa ninka ilmihiisa meesha ku soo aruursaday, ciidanka ciidan walaalihiisa waay, ilma adeerkiisa waay, qofka oo soocan waay, boliis military ayaga le Gorgor ayaga le waay, wax kale dhan ayaga le waay, booliiska ayaga le, kulli dhulkii dowladda, dowladda iskale, dowladda iskale dhahay, dowladna ma lehe, shacabkaa loo dhisay. Xasana afka marsaday, kulli waxba ma reebin. Markay dhammaadeen shacabka Soomaaliyeed dhulkooda usoo dhigta, haddana shacabkii saasuu u cabaada maalin kasta. Sheekh ma dhaafayo, shariif ma dhaafayo, oday ma dhaafayo, waa burburina. Dadkii waa isnaceen, dalkii dhaqaale ma laha, dadka gaajaa hayso, abaara ku dhacday. Xataa uma dalbayaan macnaa Turkiga intay aadan war halkoo markab xataa wax u nookeen oo dadka aan ku basarino ma dhahayaan, maba ka fekerayaan. Danihiisa gaarka lacag aruursiyaas ku jira. Dictaatorinimada idan waxay u baahan tahay, moogtahay, lacag inaad aruursato, dadka kale aamusiiso, shibdhe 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 aad dhahay ay u baahan tahay. Hana sheeg sheegina shib ahaw, hana sheeg sheegina shib naga dheh, dadka in la dhaha la rabo. Markay u toostana muxuu noqonaa? Dad kan xer, kan dil, kan xer, kan dil, sidii Ismaaciil Cumar Geelle oo kale.
Dad badan oo xiray, duuliyaal ha dhihin, ciidan ha dhihin, waxgaradkii dhan waa ka soo carareen, dibadahanay joogaan. Waxaasayna la raadinaa oo 30 sano la iska haysanaa, sharciyada la bedelayo, kan hadda qoran ah weli kuwa kale ka sii daran la keeno. Xasan weligiis waa joogi karaa la dhahay. Marka annaga waxaas nama anfacaan. Dalkan wuxuu bartay qori isu dhiib, haddaysan ahayn dagaal waa. Annaga dagaal ma rabno, dictatorina ma rabno. Marka sida awgeed 15-ka walaalayaal ha ka baqanin, Ilaahay ka cabsada oo anagana noo tura. Yah, Ilaahay naxariis leh, noo naxariista oo noo tura, shacabkan u naxariisanaynaa dhaha oo ma taqaannaa. Yah, chapter 7 luqunta noo geliya, qartab wax dhaqaaqayo ma jiro ha la yidhaahdo, wax kala soconayo ma jiro. Hubka gooy, lacagta gooy, wax kasta gooy, indhaha laiska fiirfiiriyo sida waay. Adaa noo keene, adaa noo keene, adaa noo keene ha laisla dhaho. Aadan Madoobe iyo Xasan ha is eedaan, hay wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha ha is eedaan, adaa waxaan dhan u sabab ah, adaa ka hadli waay, adaa saas ha laisla dhaho. Adaa qaban waay, adaa ra'iisul wasaare ahaay, madaxweynaha, guddoomiye baarlamaan, adaa ninkan naga qaban waay ha laisla dhaho. Guddoomiye baarlamaankii Xasan ha is eedan, adaa macnaa noo keene, adaa noo keene. Haye, chapter 7 luqunta u geli sida waay. Chapter 7 America, Ingiriis, maadri, German, Faransa ilaa Turkiga, laakiin waxaas noqday Turkiga maya maya ayaamahan dambe Turkiga waxaas noqday tuuga Xasan Sheekhu taageera, tuuga Xasan Sheekhu taageera oo dalkii burbursaday, wixii Siyaad Barre dhisay oo dhan ayuu ku tuntay, waa gadgatay, malaayiin lacaguu ka sameeyey, haddana weli shacabkii dhulkooda usoo dhigtay. Habeen imaana saasaa loo qayla, waa aragtaan oo bannaan baxa iyo qaylada ka dhacay, waa maqashaan. Laakiin waxaan u malayn waxaad sugu haysiin ilaa waqtiga ka dhammaanayo. Ani maba sugdahan, laakiin haddaad sugaysaanna ha ilaawina chapter 7 kusoo roga. Mar allaal markay muddada ka dhammaato, doorashaan qabtii anaa madaxweyne waxaas intaa ka baxdaan, yah, kusoo roga chapter 7, luqunta u geli. Ya United Nationkan la socodsii aabo, chapter 7 la socodsii, ha ka qarin. War ninkan bahal waayo dhaha, bahal. Ummadda waa dhammaadeen, gaajay u baktinayaan, asagana wax gadgadashu ku jira iyo shacabkii guryahooda inuu boobo oo dad lacag haysta ka gadgato. Shacabkii saasay u cabaadayaan. Horgey dad cabaadaya ma la waynayo, idaacadaha way ka buuxaan, dad baa duubay, waa la duubay, wixii oo dhan waa yaallaan. United Nationka hala horgeeyo Xasan, dacwo waayo macnaha ninkiiba oo dacwad qabana ya Xalana ha imaada dhah. Ninkii dacwad Xasan u qabo oo dhulkiisa uu ka boobay Xalana ha imaado. Sida waay, sida waay, Xalana imaada, subarloogadiina imaada, dacwadiina annaga idin qorayna. Xataa haddii idinka luqadda Ingiriisiga aadan aqoonin, turjumaana joogaa meeshaan, yah, waa la turjumaa. Dacwadda samaysa, qorta, caalamkan u dirayna, maxkamadaha caalamka ayaan u gudbinayna. Xasan waa dacweysan yahay, maahna kan koola dhaafi kara ma aha. Walaalayaalo, Ilaaha laga baqo. Chapter 7 luqunta noo geliya, annaga raalli, shacab Soomaaliyeed raalliya ka yihiin, been yaad ugu sheegin. Si kaloo looga baxsado mala Xasan. Dagaal uu rabaa Xasan, ciidan badanoo dhistay oo reerihiisa la ah, asaga ilmihiisa dalka ka shaqaysanayo, naagihiisa dhulka boobay, warqaday kasoo saxiixanayaan, meel xaafad dhanaa la iska tagaa, la burburina. Ciidanay wataan, dadkan shacab waaye, hub ma haystaan. Habeen 9 sac lagu dheelmana, waa la kicina, ka baxa lale guryaa. Warsee waxay jiraan digniin mana siinin, waqtigan intaan aadayna, maya maya, ka baxa. Holol cagaftiyaa la gelino hayaa. Laa xawla walaa quwata. Kuraastoodii, sariirahoodii, wixii dhan waa la burburina. Goormuu ninka oo alaabtiisa qaadana? Shaqo kuma lihinaad leeyahay, aabow ka bax. Markaas loo tagay ilbaabada, hubaa lala taagan yahay, waryaa ka soo baxa, waa loo garaaca. Qof markuu furayo ciidan loo ujeeda, kasoo baxa laleeyahay waryaa. Xoog waay, xoog, xaal xataa ma aha.
Hadda waxay keeneen markii oo dadkii bannaan bixi batay, waxay keeneen in ay bilaabeen inay dhahaan 30,000 bixi, waa lagu dhaafaa guriga, haddii kale hadda ka soo baxa. 30,000 Soomaali haddii 30,000 ay helayaan maba gaajoon lahaynba, abaartan iyo gaajo maba arki lahayn. Quutulyoomkiisa siduu ku helayba Allah og. Ya tahdiid waaye mujeedada. Xasan muxuu rabaa? Xamar oo dhan yacni reerkiisa inuu ku tallaalo bes, dad kaleba aysan waxba ku lahaanin, saasuu raadinaya. Dad kale caasimadii waaye dalka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay meeshan unukaa leh, qof kaloo deganaa kara male. Tan uu raadinaya halahaan waay. Maalinba meel ku kacsan xaafad, maalinba xaafad. Hadda howlaha xagga waa kasoo idlaadeen, meelahana la soo gaaray. Yaa Allah, ya macnaha dhinacii oo dowladda way soo dhammaadeen. Hadda xaafadihii dadkaa lagu kacsan yahay, qaylada yeeraysa waa yaabaysiin. Laa xawla walaa quwata illa. Maynaba dalkan chapter 7 la siiye maahaan, wax kaloo hadda kala badbaadinayo male. Xasanna la yidhaha wax aad tahay male, ilbaabka ka bax. Aadan Madoobe xildhibaanada loo sheego ninkan cadila, nin wanaagsan keensada oo dalka sii haayo, macnaha wax kala ogaada. Jawaari fiicnaa, Jawaari waa dhinta, Ilaah naxariisto. Aadan Madoobe bahal waay, ninka oo sharcigan bedelay bilaa kooram la'aan asaga waay, ma lagu aamini karo dalkan. Haa, bedelka madaxweynaha ma geli karo. Marka aniga chapter 7 nidaamkeeda sida uu shaqeeya ma aqaan, oo ciidankan oo Ugandeeska iyo Kenyaanka iyo Itoobiyaanka iyo dadkan ma shaqaynayo mise yaa shaqaynaa, mise United Nationka korka la soconayo wixii ka dhacay dalkan, see loo shaqaynaa ma ogin. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan idinka iga yaqaanee oo xeelad iyo khibrad u leh sidii wax u socon lahaayeen oo masaakiintan dalka ku nool xataa macnaha raashin mararku camal loo dalbo, dad oo aamin loo dhiibo. Haddii kale United Nationka naftigiisa ka shaqeeya, dadka u qaybiya, marba gobol taga, dadkiisa u qaybsada. Sida waay makhaasiinka furihiisa asaga haysto, meesha wax la geynayo asaga hogaaminayo. Shabaabkana horey lagala dagaalamo. Sida waay isla shabaabka horey lagala dagaalamo. Ciidankan hubka haysto oo hadda dowladda reerahooda u badane mataqaana ashoolta laga dhigo, yaa wixii ciidan ah lasu keeno, jareer iyo jilac leh, shabaabka fooda loo geliyo. Sida waay inta kale la yiraahdo gobolladii markay imaadaan isina iska dhiciya, idinkana iska dhiciya la yiraahdo. Wixii idin soo gala oo firdad ah dila, inta kale oo duurka ku jirtan anagaa diyaaradii iyo ciidan lug iyo waxaasoo miiranaan ku weerarayna, meelay ku harsadaan ha waayaan. Sida waa haddii kale saas haddaan la yeelin, waxaan waa sii ballaaranayaan, shacabka oo dhan waxay u galayaan shabaab, sababtoo dowlad ma jirto meeshan, isticmaar waay. Haddii oo aad maqashid dictaatorinimo waa iska isticmaar. Isticmaar hadda uu soo gala meesha, shacabka waa fiiga, wuxuu u galaa shabaab, shabaabkiyaa badanaya, dowlad ma jirayso, macnaha shabaabkaa badanaya. Inkastoo shabaabka naftiisa hogaamiyahooda Hawiye aas yahay, laakiin haddii oo qabiil kastaba ku jiro jacjacaa la isdhihi karaa. Mogta shabaabka jacjac waa isdhaha. Haa, waxa sidaa idinka wax u wadiin ma wanaagsana. Roobu saas uga soo baxay. Roobowga aad aragtaan oo shabaabka ka mid ahay saasuu uga baxay. War sidaa wax u wadiin sina ahee, yacni reerkaygana in la garaaco, Hawiyahana ay nabad qabaan ma anfacayo, saasay ahayd. Hawiya hogaaminayo. Marka reerkan oo Roobow ka dhashay keliya ayaa la baadaa, ayagaa lacag laga qaadaa, ayagaa dhallinyaradooda la qoraa, ayagaa badan. Waxaasuu ka xanaaqay ma jirtaas dheh, gow iyo gash male. Ani reerkeygaba in lagu mashquulsanaado, meelihiinana ay mataqaana xor idin ahaadaan suuragal ma aha. Intaasay ku kala boodeen. Waa tii oo gooni oo u baxay Bakoolas degi meel oo Kabanka maa la dhahaa maaqa meelahaasuu degana. Ya waa kaas dagaal uu la galay Shabaab, waa kari waayeen. Asaga iyo laga yaabay 200 ciidan uu haystaa, maalin kastay soo weeraraan, waa kari waayeen. 200 oo laakiin waxay ahaayeen oo shiishka afka u saaraya, afka haddii aa u dhaxataa waa gelihayaan dalaq, saasay ahaayeen. Shabaabku waa kari waayeen, waa ka daalan. Aakhirkii dowladda u wacday, haa, dowladda u wacday, waa soo dhaweeyeen, laakiin asagii waxaa laga waayey ama Shabaab waa ka baxay inuu iscadeeyo. Maanta laga bilaabo Shabaab kama mid ihi inuu dhaho ayaa laga waayay, baqdin awgeed waaye. Moogta haddii waa ka baxay aad dhahdo, shicib agtooda shicibaa ka tahay, waa ku dilayan isleey. Waa ka baxay uu dhihi waay. Ilaa hadda meel oo uga baxay lama hayo. Kama tirsani Shabaab maanta laga bilaabo weli ma caddayn. Laakiin wuu la dagaalamay, wax la wada uu ka dhiidhinayo macnaa uu diidana. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Macnaha waxa waaye sheekhow, sida camal si oo raalli laiskaga noqon karo ma aha. Maamul goboleedidii iyo dastuurkii wixii oo dhanba hala burburiyaa la dhahay, dictaatorinimo aan qaadano. Marka dictaatorinimo dalkan ma anfacayo. Xasan Sheekh haddii oo nin uu yahay dadkiisii dalkiisa uu naxayo, dictaatorinimada haska fadhiyaan dhihi lahayn dhaafa. Dadkii dalkii uma naxayo, wax uu dilo, wax uu xero, haa, in lala hadlaba ma rabo. Kibir wax uu ka qabo, kibir waay iyo qabyaal ah, kibir kibir. Maxaa muxuu ka kibra? Yow ka maal badan yahay adduunyada? Dad maal qabo waa buuxaan. Haa, asaga la quudiyo haya la taakulayno, muxuu ka kibri karaa? Nida taakulaynayo oo isaga la quudinayo, xoolihiina isku kibri, wax kale maaha. Santaagan iyo kibirkan aad arkaysiin, xoolihiina isku kibri waa ninkan iyo wixii Siyaad Barre dhisay oo shacabkan loo dhisay u gadgatay. Dadka waxay dhahayaan dhulka dowladda, haa, dhulka dowladda, dhulkan dowladda ma laha, shacab baa markiisa hore deganaa. Ama ha laga gato ama ha la yidhaahdo war meeshan cisbitaalan u rabnay ka guura ha la dhaho. Shacabaa iska lahay, shacabkii laga qaado ha loo celiyo. Haddiiba marba saas ay tahay, shacabaa iska lahaa. Dhul bannaan hadduu ahaana dadkii oo meesha deganaa ayaa iskale, dadkooda ha loo celiyo. Waa la gadgadanaa? Maya, waa la gadgadanaa. Hay haba la gadgatee, shacabka wax maa loogu qabanaa? Maya, jeebkaa lagu shubana. Jeebka Xasan iyo islaamihiisa lagu shubana. Ay hadday dudumiyaan maxay ku falaan? Waxbay ka dhisnaa guri weyn oo shan dabaq, lix dabaq, toddoba dabaq aa laga dhisaa. Hoteelka dhig, dukaamanka dhig, wax uun adiga ayaa laga rabaa. Ama guri la ijaaraba ka dhig, waxaa doonta dheh, xafiisyo laga dhiganayo sida waa. Ya adduunyadan saasay noqotay, dad iskooda la u shaqaysanayo waay oo qoys dhan e waay, qoys dhan e waay. Xasan Sheekh ilmihiis miduu adeer u yahay, miduu abti u yahay iyo xaasaskiisa laba ah. Sida waa dadkaasaa hawsha wata bes, qof kalema la socdo. Asagaa madaxweyne ah, asagaa ra-iisul wasaare ah, asaga arrimaha dibadda asaga waay, arrimaha gudaha asaga le waay, wax kasta asaa go'aamina. Dictaatorinimada usi wax oo yacni sharci iyo dastuur iyo wax le ma aha moogta, waa fikrad, fikrad le waay dictaatorinimada, sharci iyo dastuur male. Ya dictaatorinimo haddaad maqasho, sharci iyo dastuur male, waa iska xoog iyo fanqal waay, awood ma leedahay waay, tahdiid waay, gumaysi waay, anaa ku leh waay, wax aad ka hadli kartid male, dhaqdhaqaaq ma samay kartid, sida waay, ciidan ma abaabuli kartid, wax aad tahay male waay, anaa ku leh, anaa ku leh waay, anaa ku leh, maxaad tari kartaa? Sida waay. Marka insha Allahu tacaala dictatori sharci dastuur leh ma la arkayso, may ma jiro. Trump hadda dictatori waay, keligiisa dalka saas u qasay.
Waxuu doono iska samayna, sharci ma raacay. Dictatornimada lagu sheegay halahaas waa. Sharciga iyo dastuurka dalka u degan maba raacay, waa ka booda. Hadda cabsiyaaba laga qabaa, waxaa la leeyahay Iiraan nuclear ama ku gemaa ninkan, ha laga ilaaliyo furaha oo ya nuclearka ha laga ilaaliyaa la leeyahay. Marka calaa kulli xaal anan cambaarayna madaxweynahayna waaye, nin fiican waaye, macquul waaye, laakiin waxa waaye mogtahay qofka hadduu odayoobo mucangaguu noqonaa. Qofka hadduu odayoobo sidiisaba mucangaguu noqonaa, mucangag. Marka hadda odaytinan waa soo gashay. Ninkan haddana sidiisaba wuxuu ahaa dadka oo wax kasta noo dhahayas ahay. Dictatornimadii yaraantiisa uu bilaabay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo Liibaan insha Allahu tacaala. Walaalayaalo, walaalayaalo, dalkan u naxariista, idinkaa u naxariisan kara, idinkaana Xasan god kula ridi kara. Waa ku fiirsan kartaan, god bas lagu ridaa, ha ku fiirsanine. Chapter 7, walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, fadlan wa ixsaanakum. Dadkan guryaha laga boobayna fariin u dira, waxaad tidhaahdaan Xalana imaaw, sabarloogadaada soo qaado, yaa khariidadaada soo qaado, la imaaw, yaa dacwadda xataa annagaa kuu qorayno, caalamkan u gudbinaynaa. Xasan wuxuu noqonayaa nin dacweysan oo dhulkiina boobay bila sabab la'aan. Muxuu ku dacwoonaa? Ani dhaqaalihii aa naga xiri, meelaan wax ka keenaan waay, hee dhulka dadka inaan boobo saasaa igu kallifti mas dhaha. Yaa ka yeela dhul dad maxaa u boobay? Tii oo dowladda waa soo gadgadatay canshuurta. Farmaajo markuu joogay ya canshuurtiisa uu isku fillay jiray, kaalmo waa siinayn, laakiin haddana ciidankii iyo wixii lagu kala bixinayo, wixii kale loo baahda maho, canshuurta isku filinayo, dalka isku ekaysiinayo. Ada maxaa kuu diiday sida lacagta adaa aruursanooyehe, isaga waay adaa aruursanoho. Marka lacag nin lacag aruursanayo ma ku fiirsan karno. Anaga shacabkan iyo ciidankaas iyo waxa maamulkaas yani ayaan ku dabaro haynaa mo maahan ana kuma siina, adi qaado, adi qaado ku kibir, adi qaado ku kibir maan ku dhaana maya. Ya lacagteena adi qaado ku kibir, dadkan ku gumayso may maan kuu siin maya. Adoo ku kibirti waa dadka inaad ku gumaysataa rabtaa. Aawo malaayiin lacag haystaa, boqolaal milyan ayuu haystaa Xasan maanta. Isaga ciyaalkiis marka laisku darana 1 bilyan waa gaara lacagta ay aruursadeen. Haye, intee loo socdaa marka? Xasan iyo reerkiisa dhamaa dalkan dhan iska noolahay, unuka kale waa iska dhidhimahaynaa miya? Maba anfacayo, ma anfacayo. Xasan wax uu wada halahaas waay warshado inuu dalka ka dhiso, caalamka ka dhiso, wuu bilyaneer inaas noqdaas rabaa Xasan. Shidaalkii la qodaa wuu aa la leeyahay, goor la qodayo lama oga, 10 sano, 20 sano hadda ka bacdi miya, ma la oga. Marka sida awgeed waxaan rajaynaynaa chapter 7-ka inaad soo dedejisaan. Masaakiintan u tura, u naxariista dalka si uu u dego oo dadka u kala shaqaysto. Haddii kale ma shaqaysan karno. Xasana albaab kasta taagan, jid kasta asagaa fadhiya, albaab kasta asagaa taagan. Maxaan samayn karnaa marka? Hadda asaga iyo Itoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geele waxay ku heshiiyeen dhulka inay kala qayqaybsadaan. Marka Xasan see yeelnaa? Xasan adiga koonfurtaas ha loo dhaafaa leh, asaga ha qaato. Day dictatornimadiiba waa kaas, waa la caddeeyeyba, waa cadda. Ya dictatornimada uu raadinayay waaba caddahayba. Hadda Baydhabo ku duuli, wuxuu ku duulay meeshan ay dhahaan Johar, berri Galgaduud uu socdaa, Kismaayo uu socdaa, wuxuu u socdaa meeshan ay dhahaan meesha Dani uu fadhiyo ayuu u socdaa. Ya xataa heer waxay samayn karaan Al-Shabaab iyo Qaacida ay ku furi karaan haddii ciidan ahaan meesha loo geli karin. Haa, wax kastay samayn karaan. Marka intii hawsha saas aysan noqonin.
Naga soo gaara, naga soo gaara, naga soo gaara chapter 7-ow, naga soo gaara. War chapter 7-ay naga soo gaara. Dacwooyinkiina ha bataan United Nationka, dacwooyinkiina ha ku bataan. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, maalin kasta Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, ku wardiya, ku wardiya maalin kasta Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, chapter 7, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, chapter 7 hal wardiyo. Chapter 7 oo deg deg aan rabnaa, deg deg ah, toola sugsugaaya xataa ma rabna, deg deg ah. Masaakiinaan nahay annaka, masaakiinaan iska nahay. Hub ma haysano, waxaan ku dagaalanna male. Haye, dadkiisa dhan hubay haystaan, waa ognahay. Reer Hawiye oo dhan wada hubkii oo Siyaad Bare ayaga gacanta ku dhigi. Ya Habargidir ha dhihin, Abgaal ha dhihin, Murusade ha dhihin, kulli hub waa wada haystaan. Markay ugu yartahay aakee waa haystaa qof kastaba oo Hawiye ah. Annaga maxaan haysanaa? Tooriyan wilaha aan wadnaa, tooriyan mididii aan wadnaa. Midi maxaa doormaa la qalooyaa mise erya lagu qalaa? Meeshaan xabad hadday imaato, toore iyo ul iyo waxba ma tarta. Ya marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo diibaan, walaalayaalow. Anigu waa ku celceliyaa, wallaahi ma aamusi karaba, moogta. Wax weynna la arkoyaa meeshan, wax waaweyn weyn xataa maaha, waaweyn aa soo socda, fuustooyin waaweynna soo socdaa oo nuclear ah aa dalkan ku soo socda. Marka chapter 7 oo deg deg ah haddaad kusoo rogi weydaan, annaga Soomaali haddaan nahay waa rogmanay, waa rogmanay, waa rogmanay, waa rogmanay. Walaalayaalow, fadlan wa ixsaanan, min America ilaa Ingiriiska, German, Faransa, kulli kulli isku raaca meeshan chapter 7, chapter 7 wax kaloo anfacaayo male. Dadkan waa kibraayaan, lacagba hadday arkaan waaba kibraayaan, ayaga la aruursanaya qababababa qabababa qaba. Farmaajo shilin ma ka qaadan dalkan, Siyaad Bare shilin ma ka qaadan, bal wixii ay dhiseen waagaas ayaa hadda la gadgadano haya. Mooryaan miya dadkan mise dowlad waay? Maxaa ku qiyaasi karnaa dowlad dhan oo guryaha gagadanaya? Maxaa wa? Laa xawla. War hal meel iyo laba meelaan gati waa la kasi, waa ka maarani intii dudumi lahaay oo jajabi lahaay dadaan ka gadani, waa la kasi ya. Laakiin wixii Siyaad Bare dhisay oo dhan hal ma ka reebin, halka xerooyinka xataa waa gadgatay, xerooyinkii ciidanka xataa waa gadgatay, waxba ay dhaafeen male. Hubkiina haddana ayagaa gacanta ku haya, intana lacagaa laga dhex raadina. Marka waxaa waaye, Hawiye wuxuu rabaa dalka dhan asaga gacanta inuu saas ugu haayo, dictaatorinimo sida waay, saasuu rabaa gacanta asaga le inuu ku hayo, wixii kale u dhiman haddana gadgadashow le waay. Dadka Xamar degan oo dhan dhulkooda in lala wareego, Hawiyada as la wareego, saasaa la rabaa. Xaaskiisa iyo xaasaskiisa iyo ilmihiisaba inay wax ku lahaadaan. Wax lacag ay aruuriyaan haddaad og tihiin, kow iyo laba maaha, malaayiin lacag ay haystaan oo akawnadooda ugu jira. Marka waa mahadsantihiin. Wax kaloo aan sheegi karo male ilaa gurmad noo fidisaan oo chapter 7 la dhahay, gurmad oo ah chapter 7, wax kaloo naga fuji kara male. Macnaha 15-ka haddii la gaaro, meeshan madaxweyney leedahay lasma weydiinayo male, inaysan lahayn idinkana waa ogtihiin. 15-kiyaa la doortay, 15-kii ugu dhammaatay, maca salaama. 4 sano waa joogi, 15-ka markay ka dhammaato maca salaama, waa iridkaas ka baxa. Chapter 7-kiisa u dhiib dalka. Dalkan chapter 7 waxay ahayn ma anfacayo. Wixii maamuli lahaan idinkaa yaqaana, sii maamuli lahaa inta laga gaarayo, macnaa ya 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano, waxay noo gaartaba si loo maamuli lahaay. Waxaasoo dhan idinka haayo. Dhaqaalaha oo dalka ka soo baxayo, haye, dadka beeray leeyihiin, beeraha kuwa tacbanayo, mooskooda iyo bambeelmadooda iyo liintooda loo dhoofiyo, dhaqaale laga raadiyo. Idinkana maamulaba, na maamula. Ninkii wax loo dhoofinayo diyaarso, Baakooyinkaaga iyo bacdaada iyo suntaada oo lagu buufiyo inaysan wax expire noqonin. Waxaasoo dhan keensada, liimihiin soo goosta, maraakiibtaan idin dalbaynaa, haa, adduumaadkaasa la geynaa, lacag doolara ka soo baxayo. Maadaama saas ay tahay, idinkaa ku intifaacay, dalkaana ku intifaaca. Wixii Xasan gadgatay ayaan dib idinku dhisaynaa haddana, iskuulle iyo ma taqaannaa isbitaalle iyo xero military iyo waxaasoo miirana idin dhisaynaa. Sida waa sidaan lagama bixi karo, abtiyaalo adeer. Haddii la isku fiirsadana, waxaa waaye annaga dictatornimo maan rabna maanta, ma u baahana oo qof leh shaksiga iyo ilmihiisa iyo wuxuu adeer u yahay, wuxuu abtiga leh lacag iska aruursana, annaga kale indhaha lenaan ka fiirinaynaa, maan dhahayna yaa waa qaateen, waa qaateen, waa kaas, waa la ordoohayen, haa, waa qaateen, waxna ma qaban karno, haa, waa kaas, waa qaateen, dhulka hibilo way gateen, 2 milyan, 10 milyana laga siiyey, haa haa, lemaan gurayna, haa haa, waa gateen, waa kaas, ana arkoohay, waa gateen, lemaan dhadhehayna, waxna ma ka qaban karne, waxba kama qaban karno, waayo awood uma lihin inaan ka qaban. Awooddii ayaga gacanta ku haayo. Kay rabaan waa xiraayaan, kay rabaan waa dilayaan, kay rabaan waa xukminaya, xukunka xataa ayaga la haysta, ciidanka ayaga la haysta, airportka ayaga haysta, meel kasta dekadii ayaga haysta, meel annaga noo banaanba maleba, meel kasta ayagaa jooga. Marka maxaan qaban karnaa? Chapter 7 wax kaloo hadda aan annaga raalli aan ku noqon karno maba jiraan ilaa chapter 7. War chapter 7 hal lagu soo rogi axsan, dad aan jirinba aan noqon. Sida waa chapter 7 lagu soo rogi, intii qof lena cuni lahaa indhaha aan ka fiirsada, aa, waa boobi, waa gati, shidaalkiis aa la quduhaya, aa lacagtiis intee ka baxday, wallaahi ma ogi, Xasanaa qaati, islaamihiisaa shubteen, bishan islaamahaa shubanaya, bishan Xasanaa shubti, bishan ilma adeer kuwaas yahayaa shubteen. Lemaan dhadhehayna, afka leen ka hadlayna oo shamuuqa weli guryaha le waaya, banaanka ma la soo istaagi karo, guryaha leen ka hadlaynaa bes. Godka anigu godku dhex jirana ka hadlaynaa, sida haddaba aan godkan aan ku dhex jira uga soo hadlayo oo kale. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro.